Fiiri, fanaana tahay, right? Waxaa tahay bulshada waxaa kaga jirtaa meel sare. Kabta Xaaji, sheekada adag kuu socotaa yarta ee laba canlaynaysa hadda lahayd bulshada. Wallaahi bilaah, Soomaalida ma soo baxayso, wallaahi ii kaba ma yaqaanaan. Waxay rabaa ana Muqdisho, Muqdishadeedu waa madaxweynaha credit u hayna. Haabad baa taa allii nebiga ka furtay. Madaxweynaha haddaa credit u hayso, yarta igarka madaxa kuusnaa maaragta, adiga iyo Farxiye Kaba, adiga Farxiye Kaba yar haddaa tan kala Farxiye Fisk waay. Labadiina heesa usoo qaadeen idinkoo dhahayo wuxuu noqonayaa madaxweyne qararaf qajajac qabowa gada fakaarihi beel. Meesha a mowqifka adiga aad ka taagantahay iska daa Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. I understand inay Majeerteen reabti ku yihiin oo aad laba canlaynayso. I get it. Tad meesha aniga waxaan ka wada mataqaanaa dadka caqliga u saaxiibka ah, intiina kala shuuba idin dhashay. You are part of those shuubada ee dhashay. Hadda adigana dadka aan caqliga saaxiibka u ahayn adoona ku gafinoo fanaanad ah, adiga Farxiyo Kaba Yare, noloshaada Maraykanay joogtaa, muufadaada iyo maraqaaga oo isugu kaa jirtaa, fanaanadaa tahay. Meesha aa ka taagan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, I know, every freaking body knows, because waad soo haystay, waad soo dhawaaqday, baad soo tiri. So who the hell yaa khaldamaysaa hadda sirta media ee ku tahay? Aniga waxaan ka wadi horta marka hore koogiinaba Soomaalidiina dadka waxa ka wadi doono, markaad meesha soo fariisato mowqifkaaga ha caddaado. Either has to be black or has to be white. There is no beige, gray area wax la dhaho ma jirto. Madow caddaan lagu qalda ma jirto, caddaan madow lagu qaldana ma jiri karo. Siyaasad waa waxaan subaxa saaka lasoo kaco siday kuu sidatay kuu qaadanaysaa, waa war la yaqaan. Laakiin annaga, especially aniga inaa Abukar Gacale, subaxii ma religiously idiin fiirsado fanaaniintiina ya ee aad shalay soo haysto, soo cabaaday Mr Seven Minute markii banaanka lasoo dhigay aad iskala xirteen. Waxaan ku dhahay dirciyo dirciyo ugu qaalisan laydin keenay madax ukunkii ninkii dadka kobaha la duugay, baby girl Khayr Cadde ya madaxweynaha aan weligiis iyo prime ministerka wax yar isaga waa suuroonaya. Farxiyo Kabta Allah gaarsi wax yar isaga ya cala talaata. Who are you kidding? Who are you kidding? Yaa beenta u sheegaysaa? Ii sheeg. Adiga ma isu sheegayo, isu qancinaya oo carruurtaada reeabtigooda maslaxaysanaysa? Aniga wallahi madaxweynaha hadduu jooga iyo hadda maxaa shalay la soo heesaysa? Madax ukunkii maxaa ugu soo heesaysa mursadaha ahaa? If you are true and true abtiga, haddaa credit u haysid uu Mursada ka dhiga prime minister for the first time in the history of presidential, why couldn't you shut your big mouth, adiga iyo Farxiyo Fiska? Fucking tihiin. Hawiya haddaad tahayna fucking tahay, haddaad Daarood tahayna fucking tahay, haddaa Isaaq tahayna fucking kalaa tahay, because lafta jecli lidda jecliyaad wadaa. War qof yahay laba adaa iskale fanaanadaa tahay. Shut the fuck up. Meeshii lacag lagaa siiyo qaado ee hees ee shuush. Otherwise ha soo sheegin Muqdisho iyo Muqdishoyaalo. Muqdisho maxaa kaa gala adig? When was the last night aad ku noolayd? Markii ninkan ay u kala kacsanayd soo maha? Muwaadan ahayn naagtii ka ooyeysay Hodan Cabdiraxmaanaa layga jeclaaday. Hodan Cabdiraxmaan bukinay samaysatay, waa u suurta gashay, way samaysatay. Qofkii meelaha ka ooyin jira aniga mu aha ee cabaaday sixun baa la ii galay hebel hebel. Naagtii cabaadi jirta adi ma ahayn miya? Gada fakaarhiinaya. Hadda haddii lagu soo kala kiciyey oo Mursadu prime minister noqday ee muufadaada maraqa kusoo shubatay oo Hargeysa lagu soo xaalmariyey, inaadaana macaanay iyo teji conosciamo benissimo, ani adi waa isnaqaanaa. So waxaa garata maaha, ana caawa iguma oran kartid dadka Muqdisho joogama soo baxayaan. Shan qofoo meesha taagan iyo kii bistooladii aniga aan xataa aaminsanay inaan aniga qaadan lahaa. Faantoy Siciid, go fucking orod Xamar tag, caawa doorasho ka socda, bootay barraqa haysaaya naayaa. 30 sano, 30 sano aan kasoo maqanayo, subax walba meeshaas qofaa risaq ka raadiya. Waagi markuu baxayo hadduu inuu soo noqon doono in kalena aan warka hayn. Intaad timaado Muqdisho buraash xaar aniga ha ii marin ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo ha ii faanin aniga fakimadya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu soo koro mise hadda markuu soo koray, aniga I was with you, waa la jira. Then I realized the guy, he was doing absolutely nothing but inuu kilgareeyo qofkii ka hor yimaada, siyaasadiisa kasoo horjeesta. Masaajid ha ku dilo, xerada ha ku dilo, dariiqa ha ku dilo, gobolka ha uga daba tago, Xalana ha ku dilo. He did what he has to do for him to survive. Maantana waxa waay madaxweynihii hore waay. Aniga credit aan qofna u haynin baan u hayaa. Haddaad credit u hayso, maxaa shalay lehun qaaciso la heysaysa? Madax ukunkii Nimanka Habargidir intuu meeshooda ugu tegay jananada ninkii soo dila ee ilaa yowma haada meeshuu ku duuga ninka diiday inuu sheego waa in adeerka adiga Farxiyo Fiskana waa u haysteen, right? Hallo, maqal ma jira? Shuubo adee ku dhashay, shuubo cad cad adee ku dhashay. Abaacadi Ayuub Kaarla noo sheegay, Ayuub Kaarlo kelmaddaas asaga Allah gaarsiiyo. Shuuba aday ku dhashay iyo inta caqliga u saaxiibana hadda adiga caqli qabtaan ku dhahay casirka maanta ah ee berri Soomaalidoo dhan ay soo baxayaan 19-ka ee la wada og yahay ee Maraykanka uu ka nacsan yahay inta ummad Nebi Maxamed ay soo bixi doonto. Naayaa, afkaagana kuma joogayaan Muqdisho, afkaagana kuma soo baxayaan. Naag shaqaysataa tahay, shaqayso meesha lagaaga waco hees. Do you understand that? Hodan Cabdiraxmaan markay u baahato yah ee umulbax samaysanayso, naayaa u hees. Yurub Gey markay Maraykanka timaado ayadii ninkeeda u hees de, soo dhawey, shaqadaada qabso. Shut the hell up, pure and simple. Waa waalatay, Ilaahay diinta waad waalatay. Aniga waxaan ogahay beri ina wallaahi aniga madaxweynaha aniga credit aana qofna uhayn. Naaya, credit haddaa u haysid maanaa ku dhaha u heeso, hees soo alif adiga Farxiyo Fiska two Farxiyos. Maanaa ku dhaha madax ukunkii ina Qaybdiid naagtiisii intuu ayadoo qaawan musqusha ugu soo galay musawirada ka soo qaaday. That was your fucking in adeer fakimad yahay. Naya, prime ministerkaagoo ahaa wixii amarka bixiyey ee ugu galay naag qabaysanaysa musqusheeda musawir ka soo qaaday ina Qaybdiid meesheeda ugu galay Habargidir nac uu u qabo ninkii Mursado ahaa. Then weligiisba madax ukunkan caawa Abgaal haddaba maro. He's an asshole. Anaa runta kuu sheegaa, Karinlaha wax uu ka ogyahay afar adduunya aakhir shanaysa ma laha. Abihi wasaha meel walba wax lagu dilaayo waxbuu ka ogaa. Waxba caawa iska dhigin. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg. Karinlaha wii, Karinlaha wii kibir jabsha aamin kibiraa jibisa. 7 fucking minute lagugu dejiyay illegal inta lagugu dejiyaa lagu yiri xilkana ma bixinaysida. Fakimad yahay. Why are you fucking double talking? Sirta media ay kuu soo qaadanaysa sida naag wax qiimo leh. Naa Farxiyo Kabar, shut the fuck up. Siyaasadda ka aamus. Heesaha baa tahay meeshii lagaaga wacdo, Canada ha ahaato, Ceel Cirfiid ha ahaato ama Ceel Bur ha ahaato, meeshii lagaaga baahdo ka heesnaya. Dollar dollarkaas iyo calaacalka ah haysta maaragta ee lagu soo alifo. Do your job, stay out of it. Siyaasadda berri haddii lasoo baxayo haddaana lasoo bixin, labadaba mid aniga adiga noo taalla ma aha. Do you understand that? Shut the hell up. 19 kane wallaahi shan qof baa meel soo istaagaysa Muqdisho, iska waa dad duran, ha way iska duran yihiin. In adeera macaane, 4 milyana ku nool meesha, dulqaadka Abgaalana lagu degan yahay meesha. Waxa loo dig iyo dam leeyahayna hantida iyo dadka aa loo socdaa in meel cidla lasoo istaajiyo umana suurtagelinaya. Aabihii wase boorse la yimid ee caawa bidaar samaystay looma suurta. Adiga hadduu Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu kula wen yahay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo ani xaarka ama musqusha dhigo ayaa ka sharaf badan. Saaka dhegahaaga fur abaay. Adi haddaadan ogeyn meeshaa taaganta, anaa kuu sheega meeshaan taagana abaa. We want him out. I don't care hadduu daanyeer soo koro iyo hadduu mukulaal soo koro iyo hadduu dameer soo koro iyo haddaad laba nin iyo laba naag isla soo saartaan. I don't give a fuck, but he has to go. Taana waa naga go-anta haddaan reer Muqdisho nahay. Ninka aanan darbi inuu dumiyo maahane, inuu dad dila maahane. Nin naayaa Farxiyo marka aad dhehaysid Muqdisho waxay rabaan ma yaqaanaan. Naayaa, shal markaa niikinaysa madax ukunka markaa u niikinaysa ya oo White Houseka lagugu casumayo ee waxaan ku dhahay baabuurta, waxaan ku dhahay ii sheeg oo bullet proofka lagugu waday hotelkaas inta soo lahayd. Markaaba reer Muqdisho wax ma ka sheegaynin, caawa maad ku libdaroonaysaa. I fucking understand inay barbarka xaaraan tahay de. I get it. You don't fucking know yaa cadow ku ah, yaa nacab ku ah. You just don't know. Marka adi haddaadan garanaynin meesha ka joogtid ree abtiga iyo ree hooyada oo aad confused tahay, adeer macaani, ana confuse me pure heraab dhalada ahay, labada dhinac laba afley daaroodka aa wadatidna ayay yihiin. So either way I'm good all the way. Qari jaqadan tegi karaa. I just can go Galmudug and I can stay in Ceel Cirfiid. Do you understand that? Iyo baarlamaanka de budka markaan la duula, laakiin adiga fanaanada tahay, taas waa lagu gataa. Receptionkaad kasoo heesaysaa. Do you understand that? Receptionka aan ku dhaho kasoo hees, Sunshine hadduu ku yaallo iyo hadduu Melbourne ku yaallo iyo hadduu Sydney ku yaallo iyo hadduu Canberra ku yaallo, adiga dhan lacaga ku keentay yarta. Ninaa dalaal kuu ah wuxuu ku siiyaanaad qaadanaysaa. Qiimahaaga dhan intaas waa. So stay out of the siyaasadda iyo dadka Muqdisho ku nool. Edab iyo dacas ma qabtide. Hadduuna curud kaa joogin sabtiga guursanayo, shut the fuck up. Carruurtaada ku haysa dibadda.
Muqdisho saa bannaan baxayso. Goorma baadi jirta Muqdisho? Xagees ku taqaana Muqdisho? Ada ii sheeg. In adeere macaani, ani adiga waa isnaqaanaay. Ya aadana waxaa la yidhi abeeso aa ka dardaarantay, waxay tiri abaal male, meesha kasoo gaarta ka gooso. Maayaa Xamar kumaadan korin. Everybody knows meesha ku korta. I don't have to repeat that one as well. But what I want to tell you is, next time aad sirta media soo fariisanaysa, inta caqliga u saaxiib adigahaba haddaad caqli leedahay, ree abtigaa iyo ree hooyada ma dhex gasheen? Ree abtigaa iyo ree aabbaha ma aragtay? Ree abtigaa iyo ree aabbaha maad dhex gasheen? Laakiin intaad dhex gashay baad soo haysta heeskaagiiyaa yaalla YouTube-ka. Which Farxiya am I talking to? Which Farxiya am I talking to? Please stand up. Can the real Farxiya stand up? Creditan aniga u haya Farmaajo. Really? Which credit u haysaa? Ma ninkii intuu u dhintay uu qof walba been u sheegay ee isugu keenay Galmudug? I'm fucking talking about in adeerka madax ukun. I'm talking about your fucking prime minister kaagii adiga aad u haysta, adiga iyo Farxiyo Fiska ee aad qabiil ugu haysanayaa. Saakayaad leedahay reer Muqdisho berri ma soo banaan baxayaan miya? What is got to do with you anyway? 19ka hadday soo banaan baxaan iyo hadday sexsexdaan caawaba, adiga maxay kaala socdaan? Either way, maya 20ga wiilkayga meesha ku aroosaya, afkaaga dheer edab u yeel wasaqadiya. Waxay qabata markay weyso, waxaan ku dhahay halkaa usoo fariisanaysa inay jambal dhex dhigto rufyaan iyo rufyaanteeda kala jiro. Wallaahi bilaahi, we don't care. Cirbad la dhaha ku duran Muqdisho. Maya markaa hoteelada ka heesayso bullet proofka lagugu waday ee aad freega ku noolayd ee caawana inta lagaaga tumaya, xaggana aad ka heesaysay, diraca ugu qaalisan lagugu keenaa hoteelkaaga naya oo shukumaankaaga lagaa qaaday. Then Muqdisho waxba umaadan ogeyn samaha. Caawa Maraykankaa joogtaa, qabowgaasaad dhex jiiftaa, qolaad kasoo dhex sheekeynaysaa. Markaasaad waxaad ka sheegaysaa qofka habeen iyo maalin 30ka sanee lasoo dhaafa, ani adiga dibadda aan joogno, habeen iyo maalin la qarxinayo ee derbigooda sii dhisanaya, iimaankooda uu adag yahay, baad adiga Maraykan kasoo caynaysaa adoo qabow dhex jiifa ee aadan banaanka u bixi karin, sida dooro uqa guriga ku dhex jirtid. Fakimad yahay. What the fuck do you think you are? Markaad dhehaysa reer Muqdisho, yaa ku yiri Muqdisho aad mas-uul ka tahay? Who told you that? Meeshaad kusoo korta ani adiga waa is ognahay. When did you came Muqdisho? Anaa Muqdisho ku dhashay, kumaadan dhalin Muqdisho. Everybody knows that. I know that. Hooyadaa knows that. So hello, may maqashaa gabare? Stay out of the siyaasadda. Hodan markay dhasho umusha, please usoo hees wiili gabar wixii Ilaahay siiyo. Hodan Cabdiraxmaan, shaqadaada dhan intaas waa. Who the hell do you think you are? Aad tira here Muqdisho ma soo banaan baxayaan? Ma ade ku weydiisanayan permission? Fakimad yahay. MJ a abti ku ah, MJ a abti ku ah. Asagaan garanaynin wuxuu siyaasadda ka rabay iyo wuxuuna ka rabin. Ayagii ka dhashay baa bannaanka intay soo fariisteen ay sheegaan. Adiga dadkaasa abti ku ah Hawiye, laakiin wuxuu gartay inaan gurigiisa dagaal ka dhicin, 4 malyan oo deganna ayna qaxin. Hadday adiga taa cee iyo ceebaal ay kuula muuqato, adaan caqliga u saaxiibahayna gabaray, siyaasadda garo. 4 freaking million ya ee cadow looga dhiga Jabuuti, cadowna looga dhigay Uganda. Ma aadayaan Amxaaro AIDS qabta, uma tegayaan Amxaaro injirey. Do you understand that? Dad annaga naga liito uma socono. Nacas yahay garaaca meeshuu yahay aanan garanaynin, garashadina aanan haynin, cilmina aanan baranin, caacda haysa soo hunqaacaysa, cimri bilsada ku jirtaayo. Is astur, is astur oo Alla ka yaab. Next time aa haysidna ha noqoto Nabiga calayhi salaatu salaam min qar music istibiradiye. Wallaahi bilaahi, aniga credit ana cidna u haynin baa u haya. What do you fucking think Farmaajo is gonna say? "Oh my God, Farxiya Fiska baa itiri maanta ha loogu shubo vote-ka"? Do you really saasaad u malaysa inuu ku joogayo Farmaajo? Rabbi iyo rasuul, ma adaa rajo kale Farmaajo inuu joogo? Haddaad rajo ka leedahay, marka horeba adii Farxiyo Fiska ma soo heesi lahayn. Fakimadii hay two face ah. And I'm done with you because adaan garanaynin waxaad u baahan tahay. Runtaana laguu sheeganayaa. Runta, runta, if it hits you in the forehead, you don't know when it's coming. Adaan garasho lahayn, garaacashana lahayn. Meeshay rabto iyo meeshayna rabin qofka aanan kala garanaynin waa adiga. Markay ree abtiyaasheed usoo hadashana la garaacayo.
Ree aabaheed markay ka hadlaysanaya Siciidaa u kargacal banaanka u fadhido. Adaa dhimatay ee adiga ma aragtay? Adiga mowqifkaaga ii sheeg. Farmaajo hadduu adiga rajo kaa leeyahay, madax ukunu haysan lahaa. Ma xasuustaa sidii loo faanin jiray? Ah, Barack Obama 2.0, kibir jab shakarin laha wiye. 7 freaking minute aana loo diiday inuu xataa xilka wareejiyo. That's the guy aad leedahay. Maxaan ku idhahdaa? Ii sheeg, aad soo haysta, aad tiri kaasaa aniga madaxweyne ii noqona. Hoogta oo ba'da adooga banya. Hoy, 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 caga dhigayaahe, caga dhigo, caga dhigo. Ninkan dadka meydka kobaha la duugay ee askarta u diray ee nimankii uu duugay meesha ku duugan yihiin maanta diiday, kaasa adiga in adeerka ah kiibaad intaad meel istaagtaad soo haystaa tiri isagaa madaxweyne noqonaya. Ninkii adiga iyo walaasha intaad meel fadhiisateen maanta. Marka aniga intaad meesha sirtameedii iisoo gashad leedahay aniga midna lama jiro. Fuck you. Maxaa usoo heesaysa haddaadan midna la jirin? Maxaa ugu soo haystay ra-iisul wasaaraha markii lasoo tuuray 7 minute markii banaanka lasoo dhigo Farxiya? Maxaa ugu haystaa baayo? Fuck off. Adiga waa qofka aan mowqif lahayn, adiga waa qofka aanan garanaynin meesha reerkeeda degan yihiin, adiga waa qofka Soomaaliya aan rajo ka lahayn. No Khayre, no Farmaajo. Farmaajo boorsuu la yimid, bidaartiisoo tabcanuun la baxaya, naagtiisana dibadda u jirta, ilmihiisana dibadda u jiraan, adna ilmahaaga dibadda ku jiraan. Aniga waa naagta wiilkeeda caawo sabtiga uu aroosayo. So therefore, shut the fuck up. Waxba annaga ha noo soo beenguurin, ha dhihin Soomaalida ma soo baxayso. Yuu nafta ku hayn jiray Maxaa Cabdullahi Farmaajo? 40 sano ka maqnaa, beryuu naa kufsaday sida looga dhoofiyey. 40 sano kadib uu yimid, wuxuu dumin karo iyo wuxuu isku diri karo iyo wuxuu lacag meel ka dhigan karo uu dhigtay. Waa kaa la ilaalinayo, waa kaa la ilaalinayo. Hadduu caawa faa'iido kuu leeyahay Farmaajo, please, all you have to do is just call bidaar dheerihii aad u haysta and then he will give you linekiisa tooska ah. Bal hadduu adiga afkaaga ku joogayo Farxiyo Kaba Yare ama hees aad usoo haysta madax ukunkii, he is guilty as much he is guilty. Maxaan ku dhahaa madaxweynaha Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo maxaan ku dhahaa Farmaajo, ani iima kala socono mulki ahaantayda, laakiin adiga qofkaa rabtaa isxijin kartaa. Wallahi I don't care haddii shimbirahayga meesha madaxweyne looga dhigo iyo haddii mukulaal adiga looga dhigo, but don't you dare aan ku dhahay, don't you dare intaad soo haysta adiga iyo Farxiyo Fiska personally aa usoo haystaa ninka aa la jirtid, ninka dadka kobaha ku duuga ee naagta qaawan soo masiwiray ee Khayre ah, intaad ninkaas u hiiliso caawa ood usoo haysta caawa, ani ha iigu sheekeynin karadidan dhammaanina u haya Farmaajo. You should. Fanaanad baa tahay, caqligaada ku gaartay. Shut the fuck up. Marka Muqdisho adiga kuma khusaysa 40 milyanoo degan ya dadka aa leedahay way duran yihiin. To be quite honest, ani haddaa i weydiisa, adaa duran hadlaya, sababto ah naag weyn oo over 40 aa tahay. Dadka Muqdisho oo dhanaad duraysaa calaa e Farmaajo. Get fucked, girl. Maxaa socaan ku iri soco. Whoever oo caawa kuu heesaya maaragtay yuu kaa waalin. Rabbi iyo rasuul, ilmo Ismaaciil waa dadkan faa'iida hadday leeyihiin hooyada ay ahayn lahayn. Don't ever forget that. Salaamu calaykum.